Lama soo hadlinay, anoo habeen qolkayga iska furun baan qabsaday.
Haye.
Gabadhii la kubsanaayo miyaa nimanka afarta habar giirka kubsanaya soo miyaa oo madhibaanka ahayd, madhibaanka. Anigana waa haalen dheh, waa u camiro leh maadaama fiyus raadis ah.
Fiiri, ma fadhid, qof fadhidi maayo. Dhegeyso, miye Cabdi ma aha miye Hanad miyaa kusoo wadi mise miye Cabdi yaa kusoo wadi, yaa kusoo wadi? Ma fadhido tan.
Miyahanad waa waxaa habar giir, afar nin oo habar giira ku kubsada dheh oo madhibaan dheh i dheh, waa miyahanad mii Cabdine. Asagana Mariixaan sheega wuu i dhehe.
Adiga hadda ma gabar saa u cadaad tahay mise nalkaa isku caddaynay mise anaa cadda?
Ani saan leewa, saan leewa.
Leerka daadi mise oo kaane leerka iska leexiso oo kugu shidan.
Aniga ma cadaan zaaid uma cadi, aniga ma cadi, waxaan ay waa leer kale, leerkan way dhici kartaa. Aniga cadaan oo white ma lihi zaaid ah.
Daahiro, gabadha waxaa weydiinaa ninka kufsaday, maadaama uu quraac geeyey, marka isla quraacateen, ma sheekaysateen? Marka ma hadal midin dhex maray?
Maxaan sheekaysanaa? Maaskii uu xirtay ninka hadal dhan ma ani cid aan la sheekaysan ma lahan. Ilaa hal markaa bifakiyaan lahay. Haddana kubsigaas anigu arrintan uma imaan, adeer Daahir, waayo aniga kubsi hadda caddeemo uma hayo. 3 sano, 4 sano kasoo wareegatay. Marka abti oo aniga taas wax laga qaban kara ma laha. Ma cadaalad ay raadin kartaa?
Haddana markaa Yaa kala kufsaday? Labaas maahane kufsi kale.
Ma Cadaalad baa raadin kartaa? Ani 2 sano isku 2 sano aan tagay Xamar, labada sano waa lii kubsaday.
Ii sheeg, kufsi kalena waa dhacay Kenya gudihiis, yaa ku kufsaday?
Kubsiga kale Kenya ma ahana, waa Muqdisho labada kubsi. Midna waa waxaa kubsi kalena waxaa waa dhalinyar yar yar
Mid kale kadib haddana Kenya gudaheeda wax ma kugu dhicino?
Ka haysteen intee lii geeye Dayniile miya binaankeeda ma xasuusto.
Ha Mursay ahay.
Kada kada kada.
Mursay ahay, Dayniile waaye, sax.
Kada.
Haye.
Dayniile binaankeeda ilmaha 16, 17, 18 kama weyno, ilmo yar yar waay.
Meeqa meeqa wiil?
Kuwaas Waxaa dhibay.
Way badan yihiin, way badan yihiin.
Wadanayaba.
Waa Mombasa, Nairobi waa malaha.
Warbar sug adiga, sug, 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 sug.
Markay ku kufsanayeen ee badan, ma meel banooni ku cayaareen ma ugu timid, ma garaashay ku jireen, ma jidkay kaa raaceen?
Mooto aniga waa Ani waxaa mooto ka soo raacay Zaybiana ee laga wada mooto laga saara Zaybiana. Jir maan sheegay hadda ani.
Ma 13 jir ma qangaarinaya, ku soco, dhamaysaad hadalkaaga bayo.
Alaa itaxaal, ani abtidaahir oo meeshan arrintaas hadda uma imaanin, waa maadaama arrintaas oo mar hore igu dhacday oo haddana dadka aana aqoonin wejigoodana aan garanayn, lambarna aan ka haynin, caddeenna aan haynin. Waxaan raba dar Ilaahay inaan ku dhaafo maalintii aakhire iyo annaga aan xisaabtano. Ilaahay waa ku day. Ani hadda ma rabi arrintaas inaan ka hadlo, uma imaanin.
Hadda maxaa ka hadlaya marka? Hadda maxaa ka hadlaya marka?
Hal xanuunaa jiro Qarsha iyo Maslaxa, hal xanuunaa jira. Xanuunka jira waxaa waaye wax la yiraahdo
Ogaaye. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaa jira la yidhaha by sleep work, wax la yidhaha jirta. Dadku xataa may markii hurda iska socdaan.
Ha, waa sax waaye.
Iyo aniga daawaa lagu seexiyaa iyo cirbado. Aniga waxaan ku koray Xarada qaxootigan ku koray oo Dhagaxley.
Sleep work waa jira.
Kaniina lagu cideena, reerkeena way i reereebaan, cirbo darooga i duraan iyo kaniin darooga lagu seexiyaa, ma seexdabo.
Horta Ilaaha ku caafiye. Hadda maxaa u timid marka? Maxaa rabta marka inaad ka hadasho?
Caawinaada u imaada haddana kubsi uma imaano, maadaama ana kubsiga rag iyo kubsada cadeenna aan haynin, qabiilkoodana aan garanayn, meesha lagu kubsadana aan aqoonin, in lii caawiyo, lii cimaamadaan rabaa. Qolka Abtidaahir caawa liigu cimaamado.
Okay abay, after kufsiga ma guursatay?
Abti, kursiga maba guursanba ilaa hadda, waa joogaa. Xanuuna xataa micnaa dhicitaan aniga dhan markaan soo xasuusto kursigii silci lii gala, waa iska ooyaa qol intaan galo.
Sorry.
Dhibkeyga ani bis igu egi.
Khatradda habarraada ku salaama. May, maasha Allah, Ilaahay kuu bogadhayo, insha Allah mustaqbal fiican.
Marka waxaan rabaa walaalayaal, 7000 oo i daawanaysa inay caawisaan aan rabaa, lii cimaamado oo lii cimaamadiinaan rabaa ay caawisiin.
Gabadha cimaamad ay rabtaa marka. Muhiimadda intaas waa.
Isku darkooda wiilasha meeqa waaye?
Adig danta aa u socotay waa cimaamad iyo xariifta.
Abo waxaas maa ka dhacdiina? Maxaan iga qaldan idinka? War badnadiina. Ana sheekadaas uma imaanin hadda.
Ah, ka dhaaf please, ka dhaaf, ah, ka dhaaf please.
Ana inaan soo xasuustona ma raba. Ana dhibaato badanaa Muqdisho liigu geystay.
Walaashiis Haddii sidaa
Haddana ma raba inaan soo xasuusto. Waxaas dhibaatadaasna waxaa keenaya ani waa xanuunsanahay qaybta maskaxiyan.
Maya, adiga haddii la rabo in xuquuqda la raadiyo nimanka in la
Xaquuqdaasay ku raadinay maba aqaanin dadkii kubsaday, meesha lagu kubsaday, waxa aan sheegi karo ilaa hadda ma lehe. Say igu raadinaysaa xaquuqda?
Miska cafisa marka?
Ma cafinayo, ma cafinayo, se u cafinayo?
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Wallahi inaana cafinayn, aaqiran ku kala bixin. Abtidaahir waxaa u imaaday.
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Abtidaahirow.
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Ya?
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Biljan. Biljan ninka cunuga iga dhala hataa ma rabi arrintiisa inaa inta keeno, maadaama wiilkay aabihiis uu yahay.
Meequu ku siiyaa bishii?
10 shilin ima siina cunugeyga, 12 jir waayaan ku dhahay. Hal bil hataa $20 ka bahaya, hal bil $20.
Mii Cabdi meeqo ku siiyey?
Mii Cabdi qolkiisa $100 bisaa laygu dhufta, $100.
$100. Laakiin adiga qabiilkaaga meeshaan ma joogaan, adiga Raxan weyna timaho.
Ani Raxweyne abti oo qabiil ahaan waxayaa laygu qabanaya lii cimaamada Soomaali weyn iyo dhexgal.
Marka maxaa lagu dhahaa Daahir Calasow naagta la kufsado waxbuu siiya maa lagu yiri?
Maya, maya, abti oo ani qabsana arrintaas waan kugu imaaday.
May, laakiin annaga waxaan ku barnaa adoo dhahayso waa la kufsaday.
Abti oo maya, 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 ani hadda kubsi ma rabin inaa wax igu qabata. Ani arrintaas hadda ma rabin inaan ka hadlo.
Naagta u qurux badan tahay waaye.
Arrintaas inaan ka hadlana ma rabin.
Se maxaa kuu qabana saan u qurux badan tahay adina shaxshaxda cilaanka kuu saaran?
Abti oo aniga waa shaqaysaa, gabar Nairobi ku shaqaysato, hooyadeeda u weynaa, hooyadii xarada qaxootiga Dhagaxley ay joogtaan, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa taqaanaa umalaynaa.
Haa.
Hooyaday, waryaa, soco guriga gal, qolka gal, kac kac, gal qolka gal, layfan ku jiraa, kac koodhe marka.
Anaa runta kuu sheegaya, waxay tahay sug. Qol kalan kaa dhegaysanaa ka yimideen iyo gabadhan social media way timid. Qolka waxay tagtay ninka laleeyahay Mii Hanad. Waxay soo kaxaysatay Mii Hanad baa soo, waxaa soo kaxeeyey ninka la dhaho Mii Hanadkii de oo ogaadeenkaabaa soo kaxeeyey. Mii Cabdi buu keena.
Haye.
Waxay tiri beesha ma dhibaan baanahay, waxay kufsaday saddex nin oo Habargidir ah. Waanu waraysanay, codadkii oo duwan baa yaalla. Waanigii qol ka soo furan jiray. Wiig markay maqnayd bay timid oo waxay tiri waxaan ahay Raxan Weyn, waxa ay kufsaday Abgaal Cismaan. Qolka Daahir Diine intay timid.
Haye.
Inaa lillahi ilaahay ma kacsi cadeenkeen taas cadeenkeen, taas cadeenkeedaan fadhiya aniga.
Waa aniga
Abgaal meeshaan ku dhahay Abgaal ay kubsadaan rabaa.
Daahir aan hadlo.
Haye, hadalkaa dhamaysato.
Ha dhamaysto. Waxay tiri sidaa waa aniga qolkii Daahir Diin intaan qabsada waxaan ku yidhi shalayna Habar Gidib baa fadeexadaynaysa lahayd ma dhibaan baanahay, haddana Raxaweyn baad sheeganaysaa, waxaad leedahay Abgaal baa wax iigu sameeye, noo dhig magaca reerkayga. Niman Raxaweynaa soo qabtay, qabiilkii ay sheegatay way noqon weydo, way cararta. Qolkaygan ka soo furtay, qolkayga iigu timid. Waxaan maxaa kugu kalifay haddii aad hooyo Soomaaliyeed tahay ee cumaamada waa wax la garto aad baahi ku hayso, haddii kale way marba qabiil u sheeganaysaa. Runtan kuu sheegayaa baa tiri soo qaba, waan soo qabta. Videoga haddana TikTokteeda dib u raadiyo waan soo dejin karayaa. Waxay tiri been baan sheegayay, ninka Hanad baana isoo diray igu yiri sidan baa lacag lagu sameeyaa, Soomaalida wax lagaga cunaa, kufsi sheego. Habar Gidirna waa dadka social media camal haysta da ugu caansano, markii waa lagula ordayaa. Weliba hadadeeda waxaa ku jiray Daahir Calasow markaan maxkamadiisa tegey qolka Mii Cabdi ka tiri wuu isoo xidho kamaradaada hadalka meeshan waa la isdhegeystaa isug. Waxay samaysay hablihii oo dhanba Soomaaliyeed baa soo qabtay, waa la waaniyey. Qalbi kaabaa kamid ah oo gabadha Majeerteen Cumar Maxamuud ah. Waanu waaninay, waxaanu ku niri hooyanimo iyo Soomaalinimo waan kugu caawinaynaa, laakiin mar dambe foostooyinkan inamada iyo ragga is haya ee ay kugu dhex adeegsanayaan haddaad maskaxiyan u xanuunsan tahayna noo sheeg, haddii kalena kuguma arki karayno. Waxay tiri mar dambe ma dhacayso, cumaamad baan soo dejisanayaa. Cumaamadkii bay soo dejisatay. Cumaamadkii iyadoo loogadeeda jiidanaysa qolka Xidigta Jarmalka noogu timid. Na Xidigta Jarmalka haddaad maqashay qolka kaala iraada Naa amalay, haddaad maqlisid, Manaalay, qolka kaalay. Labaduba waynala joogeen habeenka qolka Xidigtay timid. Waxay tiri, maadi garanaysaan Xamdi? Waa aniga, anigu waan garanaya. Marka ila fareen falagu xitaa waan u celiya, anu dadka xaasidiinta ma yihi, waan ku garanayaa, soo dhawow. Hablihii bay la kakaftantay. Maxaad hayd balisi waad usoo hor fadhida? Waxaan ku yiri, gabadhan waa gabadh saaso, waa gabadh foostooyin badan soo riixday oo Soomaali soo ceebaysay. Xidigta Jarmalka iga ballaadhi bay tiri, waa laga ballaadhiyey. Waxay tiri, waa run, foostooyin waan soo riixay, rag baa iga waalayey, waxna waan ku waayey, waxaan u baahanahay cumaamadna waa soo dhejistay, mana arkay cid cumaamadse, bal maanta $100 ha laysoo dira, iga ballaadhi. Waa laga ballaadhiyey. War dadkii hore wax u dira, war yaa maanta wax u dira, boqol boqol iyo daasi daasad baa loo diraa, war ranta wax u dira. Halkaasay ku war dambeysay. Hadda anoo qol xaggaasoo jooga baa lagu yiri, soo carartiibaa maxkamadda inta tagtay been sheegaysay. Daahirow, komato ku-dhiiglaha ayaan ku qanacaa, boolka tuur intaan sheegay hadday ila soo arkeen Xidigta Jarmalka iyo Manaalay, haddaad maqlaysaan
Haye, muudiga gal abaay, adigu waa hadasha, anaa hadlaa, ka bacdina buul la tuuri, buul anoona hadli lama tuuraayo.
Haye, soo waa sax.
Abti Daahirow, gabadhan horta ani qolka Daahir Diini kuma dhihin Abgaal ay kubsaday xalay. Marka ani adi qolka ku kulmayna, afka adoo farta iga gelin ma ku dheh laba nin aan dacwo ka ah oo sharafteeda ku ciyaareen, soo kuma dhihin?
Haa.
Waxaa yaa ka tahay dacwa ay dhahdo? Waxaan ku dhahay laba ninaa sharafteeda dhulka la galeen, ani gabar maskiin oo iska oo waxba haysanin. Inta ay dhaheen saas baa lacag lagu helaa, qabiilaan madaxa ku gelinayna, qabiilkaas sheego, qabiilkaas ay kubsada dheh, lacag baad helaysaa. Ani gabar yaraan ahay, dhanka maskixiyin u xanuunsan, waa maskaxda laga xaday, aqligaa laga xaday. Labada ninna sharafteeda ay ku dheeleen, waa Mii Cabdi iyo Mii Hanad. Waana waxaan rabaa inaa maxkamadda haddaa ii keentid sababta ee aniga views igu raadsanaya, sharafteeda ay views ugu raadsanaya.
Waayo.
Aniga labada nin waa u tagay qolkooda. Midna waxaan dhahay Mariixaana ahay, midna waxaan dhahay Madhibaan baan ahay. Sax, aniga kuma inkiraayo Mariixaan iyo Madhibaan inaan ahay, laakiin ma iyaani xaqiiqda haddaan ku sheeg, naag Raxween baan ahay, ma garat?
Waayo.
Marka Abti Daahirow, ani arrintaas hadda in la ii fafalanqeeyo, liisoo tuubaraaco, lii fafalanqeeyo hadda uma imaanin. Abti Daahirow, adigana waxaa ay tiri xalay waan balannay, meeqaa kugu filnaa ay dhahday. Aniga waxaan ahay gabar soo hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Abgaalaan hayaa oo 12 sano korinayo, 10 shilin ligu siinin. Alla kum darto, hooyo ayaan curud u ahay, wiil iga weyn ma jiro, anaa u weyn curud, hooyo aabaan curud u ahay. Hooyaday qaxootiga ku nooshahay, aniga Nairobi aan reer Nairobi ahay, laakiin hadda Bambaasaa ku suganahay. Maamo eedada ayaan la joogaa Bambaasa. Nairobi guri kirada waa iska bixin waayey maadaama xanuunsado oo shaqaysan waaye. Gabdhaha isliishaxa ku wareejiyaan ahay oo sambuuska ku wareejiyo oo macmacaanka ku wareejiyo. Abtiyo, inaan shaqaystaan diyaar u ahay. Wareegii baan dhibsaday, gabar iska xanuunsanaysan waan ahay. Waxaan rabay le hal mar in la ii cimaamado oo meel la ii furo. Dadka waxaan u jeedaa tuur tuur bay kuusoo qorayaan, dadka hadalkoodana ha igu tuurin. Hadda ay dhihi karto wax waan kuu qaban karaa, ii qabo. Hadda ay dhihi karto waxba laguma qabanaa, iima qabanaysa. Hadda aan just kubsi inaan ka hadlo iyo qabiil inaan ka hadlo qolkaaga uma soo korin, laakiin maadaama xalay aan kaaga hordhacay, arrintaan kaa hordhacay awgeeda aad ii wareysatay, abtiyo, waxaan rabaa aniga si Soomaalinimo, islaamnimo hadday jirto, gabar waxaan ahay hooyo iyo aabbo oo iyo walaal iyo ka dambeeya, ilmo yaryara iga dambeeyo. Hooyaday waxba ma haysato, qaxooti bay ku nooshahay, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab bay ku nooshahay, waxba ma haysato. Aniga waa gabar curudaan ahay, cidaa u weynahay. Sambuus iyo shax iyo waxaan soo wareejinin Nairobi ma laha. Kashaataan soo wareeji, shushumoobaan soo wareeji, sambuusaan soo wareeji, shaxaan soo wareeji.
Hawiye bilo soo qaba, Hawiye bilo Daahiro.
Haye.
Marka walaalayaaley, walaalay Xamdi Galgacaley, ani arrintaas uma imaanay. Hadda meeshan waa lii kubsadanay inay kubsi liigu caabiyo uma imaanin. Kubsigaas leh ani Ilaahay baa ila og, wallaahi oo bilaa oo tale. Cunugeyga maxaan ka jeclay? Waa hal cunugaa ifka ii jooga, halkayga cunuga Allah iga qaado. Kubsiga hadda ani adeer Daahir u sharaxay hadduu been yahay, cunugeyga caawa waa iga saqiiro, halkaasaa ifka ii joogo, cunug kalena iima joogo. Abti Daahir, waa ku baryaaya, dhowr jeeraan ku raadinaya. Ani kubsigaas waxba ayaa laygu siinaataa, been waa hala dhaho kubsigaas hataa waxba igama gelin. Muhiim ma aha inaa kubsigaas maanta aan micnaha haddii yaa lii aaminin, laakiin xaqiiqda waxaa jirta in Xamar laba.
Mar liigu soo dhibaatay, labadii marna liigu xoogay. Marka Xamar maadaama liigu soo xoogay, liigu soo dhibaatay, dadkii i kubsadana aan aqoonin, qabiilka i kubsatana aan aqoonin, cidda i kubsatana aan aqoonin. Hadda waxaan rabaa ani Ilaahay aaqari inaan ku wada xisaabtano dadka dhibkaas ii geystay. Ani gabar maskixiyiin u xanuunsana ahay, habeenkii waa iska guuraa, marmaraa laygu kacaa, sheedaamaan qabaa, jinniyaan qabaa, mingisaan qabaa, ruuxaamaan qabaa, wax walbaan qabaa, waa iska xanuunsanahay. Maadaama iska xanuunsanahay, waxaan rabaa Soomaali weyn in la ii dhex galo oo hal mar meel la ii furo oo meel iska fariisto, gabar shaqaysanayso oo meel fadhida noqdo, inaan meel furtaan rabaa. Socod baa i dilay, wareejis baa i dilay, se macmacaan u wareejinay, shax u wareejinay, shushuma u wareejinay. Abti Daahir oo waa ku baryaa, dadkan yaa igu kaadirin, dadka hoos wax kusoo qoraya tuurku leeyahay yaa igu kaadirin, dadka meesha kuu saaranaya igu kaadirin. Xamdi Galgacalna waa gabar walaashay aan jeclahay. Hadda aniga iyada dagaal nagama dhexeeyo. Mar bay qabiilkooda markaan sheegta qabiilkeeda qol bay iga soo furtay oo 2 saacadood bay caynaysay. Haddana waxba uma qabin gabadhaa, gabar walaashay waaye. Xamdi hadda aniga sheekadaas uma imaanay in laigu caabiyo, waxaan u imaaday Soomaali waa in la ii dhexgalo oo lii caabiyo. Halow.
Haye, okay, waa yahay.
Daahir.
Daahir, hal er, Daahir, hal er ma qaata?
Okay, dhegeyso.
Daahir, hal er.
Suga, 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 suga.
Daahiro, gabadha yar waa afmishaaro, waana la caawin karaya, waa gabadh Soomaaliyeed.
U kaadi.
Dhegeysta. Gabadha gabadha sheekadeeda
Laakiin aniga waxaan sheegayay inay horey been u sheegtay Daahir Cali
Daahir, sugto,
Gabadhaani qof run sheegaysa weeye, qosolka weeye, beenay sheegay waa ooyinta.
Midda kale, qolka xidigta Jarmalka markaynu joognay qolkayga ogaadeen baan ahay baa taas
Bool tuur Daahir.
Run sheegay qosolka, been bay sheegay ooyinta.
marxalad dib ugu
Okay, aan hal midaan qabaa marka.
Haye.
Qabiilkii rabaa ha kufsado, waa la isku kufsadaa meeshaan Soomaaliya, waxyaaba badanaa ka dhacan, laakiin Daynila joq la isku kufsada ma ayada Daynila liigista xitaa.
Ha may
Abo, ani Xamar kale ma aqaanin, laakiin meeshaas gabaraan u sheegay, ani Xamar kale ma garanayo, ma garatay? Aniga fuusta.
Tan Daynila ka laabo, Daynila miyaha ma kusoo sheegay?
Maya, ha ka laaban, ha ka laaban.
Abti Daahirow, dadkan buulkoodii iyo warkooda intaa iga daysa, abti oo ma ii caawinaysaa? Haa iyo maya?
Arday.
Abti Daahir.
Daahir, hal er ma qaata? Daahir, Daahir.
Ah.
Daahirow.
Warsha ku soco.
Daahir, hal saac ka hor waxaa nala joogtay gabar dhehaysay daawaa lagu baroobeyey, aan maxaa la yidhahdaa, gabadhii Queen Dolly. Gabadhaas waxa saas uga hadashay arkaa inay duruufta dhegeyso.
Abti Daahirow, Abti Daahirow.
Ukaadi, ukaadi, fudayd badanida adigu ma Friday ayaa dhalatay. One second.
Waa Friday.
Gabadhaas waxa
Sidii Xamdi Galgacal waqti dhasheen.
Isku waqti dhashay. Daahirow, gabadhaas Waxa saas qaylsiinaya waxay samaynayso waa duruuf.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, midda kaleeto. Dhegeysto, qofka dadka joogow, si aad subscribe la'aan aad u haysaan, meesha noo taabta, membershipka noo taabta, shaashada mil noogu xira, shaashada mil noogu xira.
Abti Daahir oo hal mar ma kula hadli karaa, abtiyow? Abti Daahirow, aniga gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay.
Ha.
Wiil Abgaaloo 12 jir aan hayaa. Wiilka Abgaalka 12 jirka waxaan kusoo koriyey sambus aan wareejinaya iyo macmacaan kashaate aan wareejinaya iyo waxaan kusoo koriyey shax aan wareejinaya Islii. Hadda waxaan Nairobi oga soo cararay guriga kiradii wax iga bixiyaan waayay, waa xanuunsaday.
Yuu ka yahay Abgaal? Abgaal yuu ka yahay? Abgaal yuu ka yahay?
Abgaal waa Waceeslo, macalin dhiblaaba ee Abikar Gaab.
Waceeslo yuu ka yahay?
Macalin Abikar Gaab macalin.
Daahirow, dee Daahir, waa ceeb, waa saan gabadhaas inay ilmahaas dadkaas u koriso, duruuf darteedna waxaasoo dhibaata ay marayso, advantagena looga qaato, qolal kala wareejiyo. Gabadhan daaweyna beri lagu baroobeynaayaa.
Feeri, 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 sambuus in la wareejiyo.
Daaweyna lagu baroobeynaya iyadoo xanuunsanaana loo keenaya.
Kinka King Qorshow, King Qorshow, horta mid dhegeyso, Kingow.
Iyadoo
Sambuus in la wareejiyo, sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan, culeysna ma ahan. Soomaali badan baa Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Culays ma aan, ceebna ma aan, abo, laakiin waa dhib. Sambuuska waa aragta dhibka loo baraa.
Waa dhibsan kartaa.
Walaalay, adig kaale February.
Ha wada hadlaan, aamu. Shalay inan
War walaalay, fudeed badanida, u kaadi dee adigu. February maa dhalatay?
Walaal, aamus bal. Aan dhamaysto, hal mar, hal mar aan dhamaysto. Horta sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan. Sambuus wax ka hooseeya dad gadaa jira, gabdho sisin wareejiyaa jira, dad yacni noloshoodu hooseysaa jirta, kuna qanacsan waxa Ilaahay u qorayna raalli ku ah. Marka af ma noqonaysa, mogtahay, sambuuska aan wareejin jiray iyo shaaha aan karin jiray
Maya, ani afay noqonaysaa ma kulihi walaalkay, sambuuska ilaa haddaan ka shaqeeyaa.
Nasiya, nasiya, anaka aakhira kelideeda ee muudka gal, muudka gal, muudka gal, naamuudka gal, naamuudka gal, anaka aakhira kelideena Muudka gal.
Soomaalida runta ma jecla. Aakhira Meeqa faar meeqa faara laga hayaa?
Halkaana waxay la soo wada fadhiisanayaan dumarkii Soomaaliyeed. Muxuu ahaa cunug baa la igu dayacayoo waa la igu furay, sambuus baan wareejinaya. Weligaaba sambuus waa wareejin jirteen. Haddaad ninka rabtaan, ma markiina hore haysataan dumarow? Ninkii ma haysanaysaan, sankaad sanka u gelaysaan, kuleytigaad qabsanaysaan, ifur doofaar iyo doofaar ku dhalay eyga ah. Maxaa la qaylinaysay shalay? Waaba ogtahaaba nin Soomaaliyeed inuus ilmihiisa biilane, ayadoona qabiilba meesha oolina. Nimankiin ma baari u noqotaan? Ilaahay baaba idinku yiriba ninkaaga adeec janna haddaa rabto. Maa nimankiina adeecdaan? Halkaasaa waxaa lasoo fadhiisanaysaan gogashiini iyo ninkiina iyo wixii idin soo wada dhexmara. Aryaa.
Ninkaana isa soo guursanay, waa isoo furnay, kuma iguma sii siida ilmihiisa shaqayso. Naftaada u shaqaysata ma ahane, naf caruurna umaada shaqaysan. Haddaad caruurtaada ka fakerays, kii dhala gacanta ka saari lahayd. Haddaad ilmahaaga korsan karin, walaali macaani, ninkii dhala sii waajibka isagu Ilaahay saaray.
Abaayo, Habaryare.
Ninkiina ma siinaysa hadda muudka gal. Hadalkaygaan dhamaysto, muudka gal walaal. Halkaas intaad soo fadhiisaa waxay dhihi kartaa gabadhi danyaraan ahay, dhibaata ay haysato, reer danyaraan kasoo jeedaa, walaalayaal waxaad isiin kartaan isii. Hal cunug baan dhalay, aabbihii dhalay kumi iguma siinin. Ninkaad rabtaaye sheeg, ninkaan kugu celinay.
Habre.
Haddaada ninka rabin, ilmihiisa sii. TikTokaa soo dhex fadhiisanaysaan, nimankiina iyo gogashiinaad ka sheekaynaysaan. Yaa idin bara ninka? Yaa idinku daray? Maxaa u guursateen? Oolaadan de Ilaahay baa keena, asagu tarbiyadiisa Ilaahay saare, gacanta u geli.
Aniga horta ninkaas aniga
Hooyo ilmaheeda dhiibi karta ma jirtee.
Maxaa ma jirto?
Aniga
Maahan ilmaheeda ha korsata. Marka ma gogashooda la ceebeynaa? Marka makasuumaa laga sheekeynaa? Ninkaygii saan buu ii yeelay, dhibaato igu sameey, waxaan oo kale ceeb waayniyo dhaqan maaha.
Ninkaas ninkaas 11 sano miya 10 sana kala maqanay 11 san. Habrey, aniga horta inaan gobol ka sheekeeyo, wiilkayga aabihiis hataa ani inaan ka dacwoodo meeshan uma imaanin. Wiilkayga aabihiis waaye, xishmadu igu leeyahay.